Waa gartay.
Qofka kitaabka Ilaahay waa inuu haystaa. Kitaabka Ilaahay waa caafimaad, waa dawo. Salliga Nabiga waa dawo. Intaasaa muhiimadda ugu weyn tahay. Qofka caqliga leh ee smartiga ah waa inuu kitaabka Alla gacanta ku haystaa uuna cibaadaystaa. Waxaan dhan wax ma notarayaan. Qabiil laan dheeraan nahay, ee lacagaan haystaa, ee baasboor guduunaan wataa, mid gorgor lahaan wataa, waxaasoo dhan wax ma notarayaan. Waxa wax noo taraya an tacbudullaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fa innahum yaraak. War Ilaahay uga cabso adoo arkaysoo kale, haddaad adiga arkayn isaga ku arkaya. Intaas bes. Marka la joogo ku salaamaya, hawshaada wado. Intaasaan ku sheegaya kitaabka iyo lifeka waxa lagu sameynaya hala kala ilaaliyo.
Iyo horta intaad degin midaa kuu sheegaa. Aniga horta wixii kaftan ah ama waxa aniga kugu taageero, waxaan kugu taageero xataa horta kow waxay tahay waa dadka masaakiinta ah oo Ilaahay dartiis ah u siisid. Gabar kuu imaanayso oo qabiilkeeda aad aqoonin oo wax u aruurinaysid oo wax siinaysid oo maanta dabka u shidaysid waa waxa keliya aan kugu taageero. Kow hore u soco, lajin walaalaha tahay. Waa kan
Habeen hore habeen hore eji waxaa noo yimi mataqaanaa?
Sug, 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 rashka waa kana, rashka waa kana.
Habeen hore waxaa noo yimi mataqaanaa?
Haye.
Ee fanaanka weyn Shimaali Axmed Shimaali.
Haye.
Waa taqaan soo ma?
Shimaal Axmed Shimaal mana aqoonin.
Lug baa sokor baa ku dhacday, lug baa ka gogo'day, ma fahamti?
Haye.
Lug baa ka gogo'day. Soomaali dhan oo soo dhex maray, qof xushmaysa ma jira. Anuu yimid, dhag lacagaan ku dhiftay, wixiisa soo aruurshay, dhakhtarkiisaan dhameeyey, biilka ciyaalkiisaan dhameeyey, hawsha isugu dibariday, waa macsalaamay. Isku qabiil mani anig. Waa habeen kasta, waa daily, waa habeen kasta. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka waa dawo, Qur-aanka waa caafimaad, salliga Nabiga waa caafimaad, laakiin waxyaabaha kale ha laga daayo, ha la kala daayo.
Iyo marka su'aal rashkan waa ku jira walaa intuu rashka gaarin adigaa raba inaan ku weydiiye. Walaalow, adiga marka maxaa ka faa'iidaa intaas oo sadaqada aad dadka ku caawinaysid, dadka masaakiinta wax siminaysid? Maxaa iska dareentay noloshaada ka dareentay? Maxaa adiga iska dareentay? Maxaa iska kaa bedelmay? Daa'ir Cali Sooga shalay ma tiide, maanta mid kalaa tahay. Maxaa iska kaa bedelmay?
Okay, waxaan ka dareemay, waxaan ku dareemay farxad, waxaan dareemay degenaansho, waxaan ka haray balwad jaadkan cuni jiraan ka haray, ma fahamta? Waxaan noqday qof iska faraxsan, waxaan noqday qof cibaadaysta oo mataqaanaa aanan ku mashquulsanayn waxyaabo. Waxaan iska daayay waxyaabihii oo qof inaan caayo, oo micnaha caay qof wax xun oo micnaha kafta waa la kaftamaa, laakiin caay aan iska daayay. Waxyaabo badan ayaa iga haray. Jir ahaan nadiifaan noqday, hurdo ahaan caafimaadkayga okay noqday, mataqaanaa cabsida Ilaahay ayaa igu soo badatay, mataqaanaa farxad badanaan dareemaya, maasha Allah. Waxaa weeye waxaa noqday nin ganacsada ah oo ganacsigiisa micnaha xoogga saartay oo iska ganacsanaya habeen maalintii oo dhan. Waxyaabo badan oo qayra ay leedahay mataqaanaa. Waxaa kaloo soon oo noqday qof qofka uu salliga Nabiga ku akhriyo, to Allahuma salli ala sayyidina to yidhaahdo, qofkii soo wuxuu ooyayo yidhahdo Ilaah baa caafimaad isiiyey. Maalin hore Hennepin maamaa laga soo wacay, waxaa la yidhi 7 sano ay xanuunsan tahay. Waa ku tufnay, salliga Nabiga ku akhrinay, maamadii oo adeeganaysaa. Haa.
Minnesota.
Maamadii oo adeeganaysa isoo wacday, gabadheeda oo suuqa Karmeelka adeeganaysa kaamira igu qabatay. Waa waxyaabaha mataqa awoodda Ilaahay waayo. Sababtoo ah waxaa la yidhi AJ 40 qofood meesha isugu timaado oo muslim ah, qof baa tuftiisa la aqbalaa. 40 qof meesha isugu timaado ay ku ducaystaan.
Okay, waa kaa saddex gelayaa. Rashko, iga raalo inaad yargacli waa ku siinayaa one minute, less than a minute. Daara, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid qabiilka in laga soo noqdo, Soomaalinimada inay tahay, maxaa aan nagu u keeni lahayd dhalinyarada adoo qabiilka ah laga soo noqdo? Waa ku maqlay.
Nin qabiilkaan kaaga warramaya. Qabiilku horta qabiilku wax jirka bini'aadamka naga gala weeye oo muddo dheer ay qaadanaysaa in layska dhaqo. Laakiin qabiilku waa sida basashoo kale. Qabiilku foolxumo badan buu leeyahay oo ah maanta Hawiyaa joogtaa, berita Heraabaa tegi, maalinta ku xigta Habargidiraa tegi, maalinta ku xigta Sacadaa tegi, maalinta ku xigta hoosaad sii aaday haddaad sii daba joogto. Marka waxaa fiican in laga tanaasulo waxaan oo qabiil qabiilka oo dadku alliance ay noqdaan. Alliancegaasaa wax weyn oo micno la ah. Dadku in team team loo socdo. Dadkii qabiilkii tusaale ahaan qabiilaan sheegtay, meelaan fuulay, maanta saddex libaaxaa lagu dhiftay, qofaa cuqd qaadaysaba idinkan kaliya wixii qabiilka waa saa cunaaya, dadka qabiilka waa say wax siinayaan. Laakiin marka team ahaan Oo dadkaada kugu quruxsadaan. Haddaad tidhahdo waxaasa la bixiyo, la bixiyo, dee qof kugu qabsan karta male, tiimkaaga wataa iyo gruubkaaga. Laakiin qabiilkii basal buu noqday, waa la iscaaynayaa, waa la isku daba joogayaa, wix way xumaadeen. Marka islaamayaa waa ka sheekadii
Intaa ku salaamin, intaa ku salaamin. Rashka waa kana. Rashkow, adii Daahir isbarta, is salaama. Horta laba walaalaha tihiin, Rashkana waa maqlaysay. Horta islaama labadiina.
Niyo horta waa mahadsan tahay. Horta anugu niyo qof aan isdagaalsannahay ama cuqdad aan isku hayno ama aan ishayno horta social media ma jiro. Ninkan Daahirana dee isagaa niyo qolal iga soo furtay oo anoonba garanayn, isagaa iga soo xirtay. Haddeerna xaaskaygu wuu ku dhegan yahay. Anugu su-aasha aan weydiin lahaa waxaa waaye, niyo xaaskayga baa faraha iga qaado, waa qodob. Tan kale dee waa qabiil baa ka hadashay. Anu horta qabiilada Soomaaliyeed waa wada haystaa oo yacni dhammaantood dee waa ii wada siman yihiin, oo nin maahi Majeerteen keliya ku eg. Dee Hawiye hadday noqoto iyo hadday noqoto Dir iyo hadday noqoto Daarood, anuu nin badan ba ahay, dhammaantood waa kasoo wada jeedaa. Cid aan maanta ku kacsanahayna ma jirto. Qof shaksi aan maanta abbaarayo oo aan dagaal kula jirana ma jiro. Oo keliya social mediaha waxaa la arkay anoo dee gabar wata unbaa la arkay oo jacaylay waxaa iska jilaaya. Qofna dee qabiil kama saarin, qofnana ma afligaadeen, qofnana ma xagxagan. Oo keliya toole aniga unbaa mataqaanaa dhowrkii asbuuca hadda ku jiray aniga unbaa layga laalaaday oo dee qolalka ugu badan aniga baa mataqaanaa yani layga soo furtay. Dee ninka Daahirana dee waa nin aan walaalnahay oo dee qabiilka Soomaaliyeed iyo sinjiga unbaana walaaleeyey markii caadiga dee loo hadlo oo sida caadiga loo hadlo. Dee haddii mataqaanaa yani dee waxyaabaha qaar laga tanaasulayo waa soo dhaweynayaa. Waan aqaanaa dagaalka, heshiiskana waan aqaanaa. Dee hadduu xaaskayga ii nabadgelinayo, dee waa nin walaalkaya, sharaf iyo karaama, waa soo dhaweynayaa. Dee anuba haysto. Waxa waaye dee aniga keligii ha iga xirto waa caadi, jokis ha iga sameeyo waa caadi. Haa, rag baa isla nahay. Dee inkastoo aysan qurux badnayn oo aanan mahadinayn, haddana waa iska caadi, miyay fahmaysaa? Laakiin meesha in dumarka laga saaro oo laga laandheereeyo aniga aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa. Dee haddeerna dee haddii aan iscafinayno waa soo dhaweynayaa.
Okay.
Haa, dee waxaan leeyahay dee aan iscafino. Cafisku waa shay qurux badan, waa calaamad ku tusinaysa yacni in mataqaanaa yacni qofku uu yahay ehlu janno, cafiska sida caadiga ah.
Horta dee ninka odagaa meesha ka hadlaya waxba isuma qabin. Marka weligiin wax isuma qabna, haddana wax isuma qabin.
Landheer haye.
Aniga dadka noocaas
Iyo karaamo.
Meesha horta nin social media wey. Qofka waa imaanaa social media, wax laga sheegayna adduunkaba kama jirtaba. Qofka social media hadduu joogo waxbaa laga sheegaa, isaguna waxbuu sheegayaa. Marka taasi usoo arkay wax oo dhiba. Hadduu isagu rabo inuu qof wax ka sheegana, anigu waxaas kalama jecli. Qofka rabo wax ka sheegi karaa, anigu maanta wax ka sheegi karaa. Marka taasiisa dhib kugu hayn, laakiin waxaan ku dhahayaa kitaabka hadda awootay waxaa ku qoran dhaqanka iyo anshaxa oo ka hadla kitaabka Qur-aan Kariimka ka hadla, aayadaha ka hadlay, suuradaha ka hadlay. Intaas waxaa fiican kitaabka markaad gacanta ku hayso. Maalin hore waxaa dhacday kitaabaa arkay idinkoo haysatiin oo kitaabka hoos loo foorarshay. Lama rabo. Waxaa la rabaa kitaabka inaa ilaaliso, xafido. Uu xafidan yahay, laakiin inaad si fiican u xafido. Waana maasanta waxa ku qoran kitaabka iyo karumintiisa waa lagaa rabaa.
Okay, hal mid ma ku dhahaa? Adoona xumaan ii arkeen. Yow, waxaan arkay adoo xaajiyadeeda dee maagaya oo aflagaadeynaya, aan waxba u reebin. Haddana kitaab baa ka hadlaysaa. Dee kitaabkaas hadduu dhab kaa yahay oo aad tahay qof diin leh, gabar la qabo ma ku xadgudbi lahayd oo sharafkeeda iyo cirdigeeda meel ma uga dhici lahayd gabar marwo ah?
Okay, taas anaa kaga jawaabaya.
Haye.
Gabadha la qabay intaan la qabin ka hor adigaa life wax ku samaysa kow, labo, adiga adoo qabo oo qolka Cabdullaahi saaran adaa waxaa tiri waxaan ku arkay nin qaawan oo ugu jiro telefoonka oo adaa tiri saasaan ku furay. Marka gabar adiga aa brother aa noo sheegtay haddaad qabtay, haddaad qabinba aad noo sheegtay wixeedii, wixii afkaaga aan ka maqal haddaan sheegno, goormee anaga dembi nagu noqotay? Wixii adiga aad noo sheegayso dhehaysid waxaasan aniga ku arkay oo waxaasay samaysay oo waxaasay ku haystaa ma jiraa? Adaan ku weydiinaa su-aasha ku soo nin raga oo raba naagtiisa oo asaga qaba xalaashiisa ah in nin qaawan bahalkiisa ay ku haysata meel ma jiraa?
Niyow, horta Daahirow, waxaan horta waa social media, dadkuna waa isqaban karaan, waxnana waa la isdhihi karaa. Dee hadalkana Soomaaliguna waa margi.
Hayo nin kale bahal ay ka duubataa meesha ugu jiro, way iga furan tahay, saan waayey, ama life ku dhuuqaayo ma jiraa nin raba inuu arko oo dhegeysto? Dadku waa qabiil qabiil moogta. Ani markaan kusoo koobo hadalka, wax kale maaha, annaga waxaan u arkaa ani Daahir ahaan inaad qabiil ugu tubaraacayso ood qabiil ku xumaynayso waxyaabaha aad lifeka ku samaynayso. Intaasaan u arkaa. Dadka badanna waxay kugu haystaa waa intaa. Marka haddaad gabadha qabto, naag barwe ah, ninkii qabo uu xafitaa, waxaa fiicnaan lahayd inaad xafidato. Taasaa fiicnaan lahayd oodan public keenin, sababtoo ah public isma qabtaan, public layskuma qabo. Waxa fiican waxaa laysku qabaa private. Nin kastaba naagtiisa private bay u tahay inay gabadha qabto. Si aan hadda gabadha qabo private igu tahay, inay private kugu ahaato yaa fiicnaan lahayd. Haddii kale anagu waxaan u haysanaa inaad qabiilka qabiil ahaan aad noogu xumaynayso, leedahay naagta qabiilkaasi ay kasoo jeedaa, saas wax ugu samaynaysa life ama aad hadalka wax ugu dhehayso.
Horta waa mahadsan tahay. Horta qabiilka aad sheegayso, ma qabiilka gabadha ee ka dhalatay baa ii kala cadday, mase waa qabiilka aa ka soo jeedo, mase si common aa u hadlaysaayo Hawiyo dhan baa soo qaadaysaa?
Maya, kama jirto qabiilo hoose, kama jiraan meeshaan. Dir, Digil, Mirifle, Hawiye, Daarood, saasaa ka jira. TikTok kama jirto, jufo jufo hoose kama jirto.
Okay, Daahirow, weli may aragtay qabiilka adiga aa ka soo jeedo markii hoos looga soo daadego anoo Sacad ka dhaansanaya ama caynaya oo meel usoo fariistay? Weli may aragtay? Balse anugu waa ku arkay adoo qabiilkayga caynaya, waa ku arkay marar badan. Ilaa haddana lid baa ku tahay oo heshiis lama tihid. Laakiin adigu weli ima arkin, iska daaye Habar Gidir, iska daaye, anoo xataa Sacad saaran ima arkin. Aad ma iga jawaabi kartaa?
No, qabiilada Soomaalida dhama xifaaltanka oo adigu hadda ku furanta inaad qabiilka rabta aad la xifaaltanto. Qabiiladu waa la isugu gebi jiray, mataqaanaa abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed oo dhamaa isu gebi jiray, ee siyaasiyiinta Ameerika isu qaadi jiray. Waa qayb nolosha ka mid ah in qabiiladu xifaaltamaan, in qabiil ahaan la isu garbaasho. Wax TikToka ka jira weeye, laakiin kuma jirin macnaha arrintaa kaala hadla waa arrin xaaskaaga oo qabiil kale oo qabiil Hawiye ah ama gabadha adiga aad mataqaanaa shukaansato ama aad qabto yaan ka hadlaynaa. Qabiil waa isu tabaraaca, qabiil isu tabaraaca, qabiil laangamiya, qabiilku qabiil weyn weeye. Waa lala kaftamaa, waxbaa laga sheegaa, waa laga dhaansanaa, adigu waa ka dhaansan kartaa. Qabiilku waa iska caadi oo haddaba adoo ag fadhido gabadhii qabiilka kugu dulcaysaa waad aragtay. Marka taas qabiilku waa qabiil weyn, laakiin qofaa laga hadlaya oo cawro ah oo dumar ah.
Haddaba fiiri Daahir, gabadhan iyo qabiilkeeda hadday iscaayaan, iyadaa ka dhalatay. Adiga hawl adiga kuu tal ma aha. Adiga midda kale, aniga adigaa wada hadlayna, maxaa maanta dhan xaaskayga iyo afaaraha iyo maxaa uga hadlaysaa? Ma si caadi oo raganimo aniga ma ila hadasho? Haddaa isdagaalayno iyo haddaa heshiinayo aniga inoo taallaaye, maxaa gabadha meesha u keenaysa? Aniga xaaskaaga meesha ma keenaya.
Oo ani may hadda kaala hadla mise adiga xaaska igala hadasho tiri xaaskayga ma idiis? Adaa xaaska soo hadal qaatay. Aniga adaan kula hadlayay iyo qur-aanka kaala hadlayay.
Haa, maya, fiiri eeg, Haa, fiir, may mid baa kuu sheegaya Daahir, aan isfahano.
adaa meesha keentay. Xaaska ma ani kaala hadlayay.
Anigu hadda fiiri, maslaxad bay ahayd inaa waxaa rabay inaa xaaskayga aa raali geliso oo aan saa ku kala tagno, aan iscafino adi, laakiin barnaamijkii qabiil baa u bedelaysaa. Qabiil dhiyow waa run, waa litacaarafu, macno weyn kuma fadhiyo qabiil, ma fahanti? Anigaa Hawiya, anigaa Daarooda, anigaa Isaaqa kulli, laakiin meesha waxaa taal waa maslaxad. Ilaahayna wuxuu yidhi waa sulxu khayr, heshiisku waa wanaag. Haddii aan ku yidhi xaaskayga faraha iga qaad, de xumaanna maaha, ceebna maaha, xaaskayga waa xaaskayga, daasid. Adiga way dhihi kartaa xaaskayga faraha iga qaad, waa kuu daynaya, laakiin xeerka ragnimada kuma jirto inaa weli kusii andacooto, inaa adoo yani inaad tiraahdo dee yani.
Waxaan kuu sheegaa niyow, arrinta moogtahay hadalku moogta, hadalku hadduu hadal badan hooyadiisa midgaan moogta, hadalku badan qiimo badan ma keeno niyow.
Midgaanku horta dee waa qabiil sharaf leh horta.
Maya.
Midgaanku meesha ka saara.
Ani waxaan ku yidhi hadal badan hooyadiisa midgaana, dhegeyso. Hadalkayga inaa dhegeystaa la rabaa. Waxa weeye niyow, meeshaan niyow waxaan kaala hadlaya topic, aan kaala hadlaya topic ahayn ordaysa. Niyow waxaan ku dhahay haddii meeshaan social media la yimaado waa la iska hadlaa, qofka waxbaa la iska sheegaa, waa waxaasoo la isku buuqaa. Midna waxaan ku idhi waa adiga dhaqanka aan kugu aragnay oo ah dhaqan aan fiicnayn.
Haddaa iska bedeli karto dhaqankaas, iska bedel. Haddii ay kula tahay inaad qabiilka ku caayi karto oo qabiilnimo aad dhihi karto ku bahdilayna, hawshaas iska wado. Laakiin wix kale mee qodob ku saabsan in la iscafiyo, aniga ewel waxba kuma qabin, maxaa isku cafinaa? Waxba kuma qaba aniga. Ma waxbaad iga hadlaysa mise waxbaan kaa hadlay?
Fiiri.
Wax la iska cafiyo meesha, brother, ma taallo.
Isfahano. May, Daahir, ha isfahano. Aniga kuma dhihin aniga ay haysataa, kuma dhihin. Aniga anytime waa iga soo xiran kartaa. Aniga micno iguma fadhido inaa iga soo xirato, laakiin xaaskayga ii ammaangeli bes baan taaganahay. Intaa ma ii samayn kartaa? Laakiin aniga iga soo xiro, waxaa rabta iga sheeg, waa caadi. Aniga I don't give a shit. Anu waxaas nin ragaa u ahay, laakiin gabadha marwada iya ee sharafta leh bes ammaan ma ii siin kartaa? Waa intaa keliya. Haddii jawaabtaadu haa tahay, fiiri.
Okay, adigu marka waxaa rabtaa, dhegeyso.
Hadday Fiiri, waa kuu dhamaynaya, waa kuu soo kufinaya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, de waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. De awal anu waxba kuuma qabin. Hadday jawaabtaadu maya tahayna, de haddaa ii sheegi kartaa, waa ii caddayn kartaa, waa caadi.
Okay, hadalka anaaba kuusoo koobayo, meel fiicanaan kaga sheegaaba. Niw aniga wixii ka dambeeyey shalay mahadaraad sheekadiina waaba isaga haraba. Waxaan uga harna meesha ugu dambaysay oo gaartaba meel aan laga hadli karin oo ugu dambayn meesha ugu dambaysay ee anigaan u arkay inaan ka hadlay inaysan aniga xitaa diiniyan iyo akhlaaqiyan ii fiicnayn yay gaartay. Warkiinana halkaasuba iga egyahayba, maba ku jiro warkiina. Adoo ama qabiil ahaan u bahdil ama shaksi ahaan u cay ama sumcad darro ku samay, meel aan laga hadli karin iyo warkiinu gaaray. Marka waaba ka haraan warkaas, marnaan ka haray.
Haddaa dhahday, hadduu dhahay waa ka haray Rashkow, uu ka haray gabadhaas.
Ani halkaasaa uga haraa, daraadaan ka haraa, daraadda horaan kasii haraa.
Intaas.
May, fiiri, waa mahadsan tahay. Anuu halka waxaa ka caddaynayaa, Daahirna waa joogaa, AG familyna waa joogaa. Halka waxaa ka caddaynayaa in Daahir Calas wuxuu leeyahay waa tuubaraac. Aniga tuubaraac igama aha. Aniga waxay iga tahay, aniga gabadha annagaa isguursanay, annagaa isdooranay, idinku isuma kaaya doorin. Anigu shalay marka aan doonanayay ama aan isdoonaynina, dee qabiil anugu kuma aanan doonan ee waxaa ku doonay inay tahay gabar Soomaaliyeed. Haddeerna yacni Soomaali weyn oo dhan, yacni markii aan fiiriyo qabaa'ilada dhan, anuu nin qabiil maahi, waa ii wada saman yihiin, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Anuu nin qaran ba ahay, ma ahi nin qabiil. Haddaa u moodaysaa in aanu Majeerteen ku koobanay, anuu Majeerteen keliya kuma koobniye, Soomaali oo dhan baa ii wada siman. Dee aniga
Sida soo qabo AG family, sida soo qabo sida.
Ha, aniga laakiin gabadhaas fiiri, aniga laakiin gabadha waxaa naga
Okay. Rashko waan kaa dhexgala, sug. Rashko waan kaa dhexgala.
kuusoo kufinaya.
Waa ku siinaya.
May, waa kuusoo Haye.
Waa ku siinaya. Dhalinyaradiinan aw sida kuma jirtid, laakiin dhalinyaradiinan soo qabana in maadareero labadan ragoo meesha saaran keli baa isla hadli karto. Haddii aad qof caysiin, aniga ha iisoo korina. Si raggan u hadlayan haddaa u hadlaysiin oo sharafta leh, iisoo kora. Laakiin haddaa labadood mid caynaysiin ama kala gelaysiin, aniga ha iisoo korina. Ku soco, Rashka, ku soco.
May, ha soo qabanin ba, ha soo qabanin, dad ha soo qabanin. Daa ka daa.
Waxaa weeye AJO.
Saaxiibana, laakiin Ha.
AJO, aniga horta.